Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaqulu allahu tabaaraka wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada, wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadlihi in shaa, ina allaha caliimun xakiim. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 28aad ee suuratu Tawba. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, inama almushrikuuna, inamaa in kala maahane, almushrikuuna mushrikiinta iyo gaaladu, najasun waa haran, ee falaa yaqrabuu yaysa u dhowaanin, almasjida masjidki yaysa u dhowaanin, alxaraama xurmada lahaa, bacda caamihim sanadkooda kadib, haadaa kan ah. Wain khiftum haddaad ka cabsateen, caylatan faqri ka cabsateenna, fa sawfa yugniikum allahu ilaahay ayaa idinka deeqi doona, min fadlihi dheeraadkiisa, in shaaa allah haddou doono, ina allaha ilaahay caliimun waa allihii cilmiga badnaa oo xakiimun xikmadda badnaa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Tawba. Meeshan ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegay mushrikiintu iyo gaaladu waxa ay yihiin. Waxaana lagu sheegay mushrikiinta iyo gaalada nijaas iyo haran inay yihiin. Waxaana la yidhi maadaama ay nijaas iyo haran yihiin, masjidulxaraamka Kacbada ku yaala sanadaas suuraddu soo degayda wixii ka dambeyday yaysa soo gelinaa la yidhi. Sanadan la sheegaana waa sanadii sagaalaad ee hijriyada. Magaalada Maka waxaa la qabsaday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay qabsadeen sanadii sideedaad ee hijriyada. Sanadii sanadaas ku xigtana nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii xajinaysay oo xajka aadaysay oo magaalada Madiina ka tegaysay wuxuu madax uga dhigay Abubakar radia allahu tacaala canhu. Suuraddan awalkeedana waa lala diray saxaabadii qaar ka mid ah, oo waxaa la yidhi sidii aan horeba usoo marnay, maalinta ciidda ah oo bisha Dilxija ay 10 tahay ha lagu dul akriyo gaalada suuraddan awalkeeda. Gaaladuna waxay ahaayeen kuwa xajiya Kacbada, laakiin ayagoo mushrikiinay Kacbada xaji jireen, ayagoo qaawanna waa tawaafi jireen, talbiyaduna waa khaldaneed oo labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malaka ku jirta talbiyada, iyo shirkiga gaalnima ku jiray. Asnaamta Kacbada u dhex taallana waxay ku caabudi jireen Kacbada agteeda ay asnaamtaas ku caabudi jireen. Waxyaabihii marka sanadkaas la iclaamiyey waxaa ka mid ahaa sanadkii sagaalaad oo nabigu xajka uu ka maqnaa calayhi salaatu wasalaam, inaan xajka hadda kadib uusa soo xajin qof mushrigihi oo gaalihi, qof qaawanina xajka hadda kadib uusa imaanin, Kacbadana uusa tawaafin. Waxyaabo ballamadii hore oo la galay laga bedelana waa la sheegay. Ilahi marka subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ah, sanadaas sagaalaad oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xajka uu ka maqan yahay, mu'miniinta xajeena uu amiir iyo madax u yahay Abubakar radia allahu tacaala canhu, sanadaas kadib Baytullahi alxaraam iyo Kacbada iyo xaramka iyo is isku soo gelin wax gaalaahi, gaala iyo mushrikiin waa ka mamnuuc sanadaas wixii ka dambeeya. Sanadaas waaba joogaanba, laakiin sanadan ha ugu dambaydo mushrikiinta Kacbada inay soo galaan, Baytullahi alxaraamna ay soo galaan, xaramkana ayba yimaadaanba. Dadkii markaa muslimiinta qaar ka mid ahaa waxaa niyadda ka galay haddii gaaladii suuqa ku camiraa badeecooyin kala duwan keenaysay, wax laga gadanayay, Kacbadii laga mamnuucay oo xaramka imaan jirtay xajka iyo waxa la midka ah, ama faqri yimaadaa, sicir barar dhashaa. Markaasaa Ilahay wuxuu u ballan qaaday subxaanahu watacaala mu'miniintiina in Ilaahay fadligiisa iyo agtigiisa uu dadkaas mu'miniinta ka deeqayo oon loo darsanaynin mushrikiintii. Ilahay marka wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, inamaa in kala mahani, almushrikuuna mushrikiintu iyo gaaladu, najasun waa nijaas, waa haran. Nijaasnimadooduna midda jirka ma ahee, waa mid macnawi ah, macnawi ahaan iyo macno ahaan iyo xaqiiq ahaanay nijaas u yihiin. Way liitaan, way xaqiran yihiin, waa gaalo, waa ahlu naar. Naar waxaa ka xigta intay ka dhimanayaan. Xagga marka macnahay qurun ka yihiin iyo nijaas ka yihiin, laakiin macnuhu maaha korkoodu Haddii uu qof kale korkee taabto muslin ah, in qofkaas uu noqonaa qof nijaasoobay oo sidii qof ay taabtay oo u noqonaa, oo qofkaasi in marada uu iska dhaqo gaalku ka taabtay ama jirka gaalku ka taabtay inuu iska dhaqo ay waajib ku tahay macnuhu maaha. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam weelasha gaalada waxbuu ku cuni jiray, sidaasoo kale waxwaa ku cabay nabigu calayhi salaatu wasalaam, saasoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam biyo weel gaala wadato ku jira waa ka weyse qaatay calayhi salaatu wasalaam. Gaalada qaar ka midana nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisuuba ku xidhay iyagoo gaalo ah, oo ninkii Thumaama ahaa waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam ku xidhay masaajidkiisa isagoo mushrik ah, kadibna la sii daayey, markaas kadibna islaamay, saxaabi wanaagsanna noqday radia allahu tacaala canhu. Ilahay marka wuxuu yihi falaa yaqrabuu, yaysa usoo dhawaanin almasjid alxaraama, masjidka Masjid al-Xaraam ah oo xurmada leh, xaramkay soo gelin, xaramka waa mamnuuc inay soo galaan. Bacda caamihim, sanadkooda kadib, haadaa ee kan ah. Suuradda marka lagu dul akrina waaba ay joogaan Kacbada oo xaji u yimaadeen, waana sanadii sagaalaad oo hijriyada, laakiin sanadan kadib cagaysa soo saarin oo cagaysa soo dhigin mushrikiintu Kacbada iyo xaramka. Wain khiftum, waxaa soo haray haddii aada baqdeen oo aad ka cabsateen caylatan, haddaad ka cabsateen faqri iyo sicir barar iyo nimankaani wixii ay Kacbada kusoo kordhi jireen iyo dadka degan oo badeeco ah, se aswaaqdu waa camirmi jireen xilligaas xajka lagu jire, haddaad taas ka cabsateenna yuqniikum allahu, alla ayaa idin deeqaa muslimiina iyo reer Makow, min fadlihi, ilaahay ayaa fadligiisa idinka deeqaaya. Ilaahay roob uu idin siinaa, roobkaasna waxaa idinkugu dhalanaa wax badan oo dhulka mirihiisa kala duwan iyo daaqiisa kala duwan ah, ood uga maarmaydaan wixii kor laydinkaga keeni jiray. Sidoo kale dadkan mushrikiinta ah oo qabaa'ilka carbeed ah oo Kacbada soo xaji jiray oo hadda laga mamnuucay iyagoo mushrikiina, hadda kadib inay Kacbada yimaadaanna, Ilaahay in badan ayaga ka mid a quluubtooda islaamnimada iyo khayrka waafaji doona, way imaan doonaan xajka, laakiin ayagoo mu'miniin ay xajka imaan doonaan. Adkeysta marka. Fa sawfa yuqniikum allahu, ilahay ayaa idinka deeqi doona min fadlihi, dheeraadkiisa, in shaa, haddou doono waa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha ilaahey caliimun, waa allihii cilmi badanoo wax walba iyo meeshay ku dambay doonaan alla kii ka warqaba waayo, xakiimun haddana xikmad badanoo wax walba Ilaahay xikmad iyo maslaxuu kaleeyahay iyo dan wanaagsan. Qaatilu ladiina, marka kuwii la dagaalama muslimiinay, laa yuuminuuna aan rumaynaynin billaahi Allah iyo walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo, walaa yuxarimuuna aanana mamnuucaynin maa xarama allahu, wixii Allah ou mamnuucay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu ay mamnuuceen, walaa yadiinuuna aanan ka diin dhiganaynin diina alxaqi, diintii xaqa ahayd, oo min aladiina kuwiina ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, xataa yuctuu ljizyata, ilaa ay jizyada ka bixiyaan, can yadin, gacantana ku taagaan, walxaal hum ayagu saaqiruuna ay yihiin kuwa dulaysan oo liita. Markaas meeshaana Ilaahi subxaanahu watacaala dadka muuminiinta wuxuu ku faray ou ku amray inay dadka ay la dagaalamayaan oy la jihaadayaan ku daraan ahlu kitaabka, Yahuudda iyo Nasaarada, hadday tawxiidi waayaan oo islaami waayaan, jizyana bixi waayaan. Ahlu kitaabka marka koobaad waxaa loo bandhigaa waa Yahuudda iyo Nasaarada islaamnimada inay ashahaataan, nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa qiraan, Qur-aanka xaqnimadiisa qiraan ayaa loo bandhigaa. Hadday ogolaadaan waa muslimiin, waa alxamdu lilah. Hadday diidaan labaa la kala dooransiina: inay jizye wax la yidhaha baxshaan, lana nabadgelsho, muslimiintana iskaga dhex noolaadaan nolol weliba shuruud leh, iyo in gam laga dhigo, juf laga dhigo, la laayo oo seefta loo guduudiyo oo qoorta loo guduudiyo dhammaantood. Jizyaduna waa wax ay ku bedelanayaan nabadgelyadii la siiyey, xoolahooda loo ilaalina, naftooda amnigeeda loo suga, sharafkooda iyo cirdigooda iyo caruurtooda amnigooda loo sugayo, xaasaskooda. Laakiin bedelka arrintaas waxay bixinayaan lacagay iska bixinayaan. Lacagahaasay bixinayaan culummada in badan oo ka mid waxay ku sheegaan in hal dinaar laga qaadaa mid walbo iyaga kamid a, ama hani ha noqdo ama faqiir ha noqdo ama ha weynaado ama ha yaraadee, sanadii waxba un laga qaadaa. Culamada qaarna waxay dhahaan waa wixii lagu heshiiyo ama ay un awoodi karaan ayaa laga qaadaa. Qaarna intaas in ka badanay sii xadidaan.
Waa inay marka wax dhiibaan haddii ay rabaan inay gaalnimadoodii iyo ahlu kitaabnimadoodii iskaga sugnaadaan, aanana lala diriirin, nabadgelyana la siiyo hadday rabaan, waa inay wax iska dhiibaan. Laakiin ayagoo ahlu kitaab ah wax laga qaadaana aysan jirin, aanana duleysnayn, inay iskaga dhex damashleeyaan dhulka muslimiinta mamnuuc weeye. Ilahay marka wuxuu yidhi qaatiluu la dagaalama aladiina kuwii la dagaalama muslimiinay laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi allah iyo walaa bilyawmi alaakhiri maalinta qiyaama aan rumaysnayn. Meeshan waxaa laga qaadanaya ahlu kitaabku rumaynta ay leeyihiin ilahayan rumaysanah iyo rumaynta ay leeyihiin qiyaamahan rumaysanahay rumayn saxa inaysan ahayn. Maxaa yeelay haddii ay Allah si dhaba u rumaysan yihiin ambiyada ilaahay oo dhamay rumay lahaayeen. Ambiyada ilaahayna waxaa ka mid ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedna waa beeniyeen, oo yahuudiya nasaaradu waxay isku waafaqsan yihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu axad beenloobho turfatoora u ahaa. Sidoo kale yahuuddu waxayba ku darsataa iyaguna beenintii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka dad ilaahay rumaysan maaha, sidoo kale dad qiyaamaha rumaysan maaha si dhaba u rumaysan. Maxaa yeelay qiyaamaha si dhaba hadday u rumaysan yihiin ambiyadaanay rumay lahaayeen. Rumaynta iyaga la rumeeyo lagu badbaadaa qiyaamahee. Walaa yuxarimuuna aanana xarimaynin oo mamnuucaynin maa shaygii xarama allahu alla uu xarimay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa Muxamed ahi, oo khamradu ay ka mid tahay, oo khinsiirka iyo doofaarka uu ka mid yahay, oo ribadu ay ka mid tahay, oo beleda ay samaynayaan oo dhan ah, oo kufriga uu ka mid yahay, ma xarimaayaan. Walaa yadiinuuna aanana ka diin dhiganaynin diina alxaqi, xaqa diintiisa aan ka diin dhiganaynin. Diintii sawaabka aheyd oo islaamnimada aheydna diin ka dhiga maayaan, ee yahuudnimo iyo nasraaninimo iyo waxaan fiicnayn ay dabada hayaan. Oo min aladiina kuwiina ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, dadka saa ku tilmaaman oo ahlu kitaabka ah oo ama yahuuda ama nasaare ah la dagaalama. Ilaa goormaa lala dagaalama kuwaas? Xataa yuctuu ilaa ay ka dhiibaan aljizyata, jizyada ay ka siiyaan dadka muslimiinta. Jizya waa shay amaalgud ahaan ay u bixinayaan oo ay amaal uga dhigayaan dadka mu'miniinta, ay u amaalgudayaan nabadgelyadii la siiyey. Saas waa macnuhu, ilaa ay jizye ka dhiibaan. Xataa yuctu ljizyata, ilaa ay jizye ka dhiibaan, iyo jizyadii iyo shay canshuura ilaa ay ka bixiyaan oo amniga ay ku bedelanayaan. La dagaalamo dagaalkooda u taagnaada. Can yadin welibana ay ku bixinayaan, can yadin ay ku bixinayaan. Can yadin mufasiriinta qaar ka midu waxay dhaheen si aan daynahayn oo kaasha inay u bixiyaan la raba, oo in la amaahiya lama rabo. Sanadan waa waaye, sanada ku xigtaan bixina laga yeeli maa. Waxaa kaloo lagu fasiray can yadin waa inay gacanta ka dhiibaan, oo mid walbo iyaga ka miduhu waa inuu inta soo qaado xafiiska muslimiinta uu keeno, weliba markuu keenaana isagoo dulaysan ou keeno, sida aayadda ku jirta walxaal hum saakiruuna ayihiin kuwa liito ihaanaysan. Oo ninka mu'minka ah oo muslimka ah oo ka qaadaana waa inuu kursi qurxan ku fadhiyo, asaguna waa inuu la soo lugeeyo, weliba uusa gaadiid la soo raacin lacagta markuu soo qaada, markuu dhiibaana isagoo taagan ou dhiibay dhaheen culummada muslimiintu. Muhiimaddu waxay tahay waa in qofkan la tuso inuu yahay qof dulaysan, maadaama uu najis yahay, inuu qof dulaysan yahay oo qof gaala yahay oo qofka xaqiran yahay, waa in la tuso so uu arrintaas ugu cibro qaato oo uu waansamo, oo asaga iyo caqligiisa iyo qalbigiisu ay isku waaniyaan oo isku wacdiyaan oo u sheekeystaan. Walxaal hum saaqiruuna ay yihiin weliba kuwa dulaysan, waa inay jizyadana dhiibaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay la dagaalama yahuudda iyo nasaarada ilaa ay jizyada ka dhiibayaan, ayagoo gacanta weliba tooda ku bixina. Lama ogola nin ayaga kamiduhu inuu yidhaahdo hebelan u soo dhiibaa canshuurtii laiga rabe oo muslimiintu iga rabtay, lama ogola, mamnuuc. Ama inay inta isku dardaraan qof u soo dhiibaan. Waxyaabaha aaladaha oo casriga oo hadda la isticmaalaanka inay ku bixiyaan lama ogola, oo akoonka inay ku soo shubaan. Maxaa yeelay dulligii la rabay in la muujiyo ayaga laga muujiyo meesha waa ka baxaa. Markaas waa inay la soo lugeeyaan lacagta dadka muslimiintana ay u keenaan, iyagoo weliba taagan, dadka muslimiinta oo ka qaadaana xafiisyada iyo muraayadaha ay ku dhex jiraan iyagoo fafadhiya, mukeefiyaduna u daaran yihiin, iyaguna iyagoo dibadda iyo banaanka ka taagan mukeefiyada iyo muraayadaha waa inay banaanka kasoo taagaan. Intii lagu macjuufay karana lagu macjuufeeyo, weliba hala soo naaceersadeen, hala soo istaageen xoolihii iyagoo gacantooda ku wadaa, maadaama iyagu ay isduleeyeen. Waa haddii dagaalkaba laga daayo yahuudda iyo ahlukitaabka. Marka hadday ogolaadaan inay jizyadan bixiyaan, waxba dagaalka lagula ordi maayo. Yahuudnimadooda iyo nasraanimadooda hadday rabaan ha iska haysteen, Aakhira waa ahlu naar hadday saas ku dhintaan, laakiin jizyadana laga qaadaa. Nasiib darrada hadda dhacdana, jizyadii nuucaaneed iyo canshuurtii nuucaanaheed dadkii muslimiinta ayaaba laga qaadaa. Iska dhaaf ashkhaastii muslimiintii, dowladihii muslimiinta laga qaadaa anke oo gaaladu ka qaadaa. Markaasaa Yahuudda canshuurtii muslimiintu ay ka qaadayeen oo Yahuuddu waa ku badbaadayde, muslimiintu canshuurtii ay bixinayeen o ay gaalada siinayeen anke muslimiintu ku badbaadi maayaan maanta. Oo dowladdan sida loo wado oo looleeyahay canshuurta bixi, oy u bixine, oy maanta u bixine, oy biri u bixine, marka u dambaydana waxaa lagu kicinaa mucaarad ka soo horjeeda oo dadkeedii ka mid a. Kadibna waxaa laleeyahay xuquuqda insaankay ku ciyaartay, Qaramada Midoobey ayaa waxaa laga geynaa ribood, laga geynaa iyo maaragtay dacwo laga geynaa. Kadibna waxaa laleeyahay waxaa usoo baxday in lala dagaalamo rajiimka. Kadibna waa la ridaa maskiinkii canshuurtaa bixi jira oo muslimka ah, gaaladiiyaa u tashata. Marka caalamku maanta intiisa badan wuxuu ku jiraa gacan gaalo ku jiraa. Dadka muslimiintaana dulligan waxaa badayay waa ka tegitaankii kitaabkii Ilahay ay ka tageen. Hadday kitaabka Ilahay usoo laaba lahaayeen, gaala ayagaa canshuur ka qaadi lahaa ee gaala canshuur kama qaadeen. Waa waxay daayaanba, waxa kalena jufayba ka dhigi lahaayeen, waa cayri lahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: nusirtu birucbi masiirata shahrin. Inta bil loo socdo ayaa in la igaga cabsado Ilaahay igu gargaaro yiri. Wa jucila risqii taxta dilli rumxiya, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Biilkayga iyo hantidayda iyo waxaan quutaahina waxayba ku jiraanuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waranka keeya hooskiisa hoostiisa. Hadeer laakiin markii xaalkeennu uu isbedelay, diintii ku dhaqankeedii laga tegey, ayaa sida hadda aan u naalno oo dulliga ah aan u noqono, ku tilmaanoonay, ku sifownay. Ilahay marka wuxuu yihi: waqaalat ilyahuudu. Muslimiintu marka waxaan leenahay ha baraarugeen. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq. Tawfiiq, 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 tawfiiq.